Go-aan geesinimo leh oo very diplomatic ah. Nobody, cid ogeyd ma jirto.
Ma la odhan karaa go-aankan Madaxweyne Ciro ama xukuumaddiisu ay ku qaadatay inay Israa'iil ay is aqoonsadaan iyo Somaliland waxay ka dhalatay kadib markii waraaqo badan oo loo qoray dalalka Islaamka, dalal badan oo Caraba, dalal badan oo caalamka oo mataqaanaa aynu dee isku af isku dhaqannahay ay noo soo jawaab waayeen, in go-aanka Anwar Saadaat kale uu Ciro qaatay oo markaa uu ka degay Talaabiib, isla markaana uu Somaliland aqoonsi uga keenay?
Ilaa iyo Morocco, Tunisia, muxuu ahaa, Egypt, Jordan, Bahrain, Cumaan, Imaaraadka, all that waxa weeye xiriir bay la leeyihiin. Abraham Accordkiina way saxeexeen, labadii phase way saxeexeen.
Marka laga yimaado faa'iidada ama taageerada loo hayo aqoonsiga Somaliland, wadamo badan baa ayaa arrintan kasoo horjeedsaday oo runtii u arkay cadaalad darro inay tahay in Somaliland la aqoonsado, isla markaana faragelin lagu hayo arrimihii Soomaaliya. Bal cambaareynaha hay-adaha waaweyn ay soo jeediyeen saameyn ma ku yeelan kartaa ama culis ma saari kartaa Israa'iil, si lamida sida heshiiskii MOU-gii ee Etoobiya ee kadib markii dalal badan cambaareeyeen, siduu Muuse Biixi waraysi uu sheegay uu ku sheegay in ay taasi Etoobiya ku cadaadisay inay ka noqdaan MOU-ga fashiliyaan?
Waxaana waa already saaxiibo badan oo Maraykanka iyo Israa'iil adduunka ay ku leedahay already signal baa la siiyey, message baa loo diray. Marka ay waxa weeye waa very successful weeye operations, Ilaahay baa dee keenay.
Waayahay Cabdi Cali, kolleyba aduu ilaa shalay ilaa maanta xog badan baad u haysaa arrintan, waad ururisay. Israa'iil dalkood way noqotay. Markaad eegto aad wixii warbaahinta adduunka ay qoraysay iyo xidhadaadu aad samaysay iyo xogaha aad ururisay, markaad eegto, yaa is leedahay way ku xigi karaan?
Laakiin anu waxaan la yaabanahay ambasadorkan qonsuliyaddan inoo fadhida Turkey ayaan la yaabanahay anigu waxay u fadhido. We have to fire, waa inaan ka saarnaa meesha, waa in laga xidhaa xafiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, seen la soconay maalintii shalay ahayd ee Jimco ahayd, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ugu dhawaaqa in Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aqoonsi rasmi ah u fidisay, iyadoo Somaliland iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen heshiisyo diblomaasiyadeed oo runtii dhinacyo badan oo runtii la xidhiidha iskaashiga dhinacyo kala duwan. Haddaba bal aqoonsiga Israa'iil siisay ee Somaliland wuxuu uga dhigan yahay iyo waxyaabo ka faa'iidi karo iyo dalalka kale ee ku xigi kara iyo khataraha kale ee ku gadaaman iyo si Somaliland uga gaashaaman karto ayaa waxaan ku eegi doonaa falanqaynta kooban. Waxaa kala qayb gelaya oo agteeda fadhiya Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah aqoon-yahan rugcadaa siyaasadeed, isla markaana la socda arrimaha Geeska Afrika ee caalamka, qoraallo badanna ka qoray arrimahan aqoonsi Somaliland, isla markaana qoraaladiisaasi ay warbaahinta Israa'iil aada u qortay, sidoo kalena qoraallo badan ka hor aqoonsiga u qoray meelo badan adduunka ah, isagoo ka mid ah dadka aadka u ololeeya arrimaha ictiraafka Somaliland. Injineer Cabdi Cali Barkhad, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan soo dhawahay.
Waayahay Cabdi Cali, waxaan ognahay Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horeeyey ee Somaliland si rasmi u aqoonsada. Adduunka oo dhan baa warkii wada gaadhay. Bal aqoonsiga Israa'iil ay si Somaliland muxuu uga dhigan yahay?
Horta dee Israa'iil waa dal markii horena markay 60kii qaadanayna sida ka warqabtaan inoogu hore aqoonsaday, haddana waa kuwan dee iyaga inoogu horreeyey. Saaxiibo badan oo aynu ku leenahay dalalkan westernkana way ka wada socdaan. Maraykanku ha ugu weynaado, Ingiriisku way ka wada socdaan. Israa'iil waa dal aan loo hanjibin weeye. Waa dal aan maaragtay muxuu ahaa aan la odhan maxaad waxa u samayseen. Waa dal aan la odhan weeye. Waa dal danihiisuun had iyo jeer eega. Muxuu ahaa arrimuhuna waxa weeye waxana waa dan weeye. Marka Israa'iil aqoonsiga ayna siisay officialka ahay sida fiican inoo siisay wuxuu inoo furayaa saaxiibo badan oo adduunka ay ku leedahay, oo gaar ahaan Africa iyo western countrieska waa inoo furayaa. Midda kale, dhaqaalaha waxyaalaha inaga caawinaysa waxaa ka mid ah dhinaca beeraha, takhasuska beeraha. Waxaan drip irrigationska la iyagaa soo saaray. Xagga beeraha oo aynu u baahana way naga caawinayaan, dhaqaalahay naga caawinayaan, xagga securityga iyo intelligence number one ka yihiin adduunka way naga caawinayaan. Runtii waa chance Ilaahay baa inoogu soo dhiibay. Marka ma odhan karno muxuu ahaa dee maxaa ahaa muxuu ahaa Israa'iil inoo aqoonsatay, laakiin waa chance aada u wanaagsan. Waana laga shaqeeyey, runtii aad baa looga shaqeeyey. Qoraallo badan baan anu waan ka qoray oo aan ka qoray oo halkan faylkaygana hadda aan gacanta ku hayo ku jira. Qolada AIPAC la yidhaaho ilaa 150 qof baanu petition ugu qornay oon leenahay maaragtay arrimaha Somaliland oo ka hadalnay. Qolada kale INSA la yidhaho waan la hadalnay. Qoladan Congresska waan la hadalnay. Marka runtii dowladduna si very diplomatic ah ayay hawsha u waday. Waana la amray, waxaa lagu yidhi idinku ku dhawaaqa. Marka wax badan baa ka dambeeya, waa daad baas ayaa ka dambeeya fara badan.
Waayahay Cabdi Cali, Kolleyba aduu ilaa shalay ilaa maanta xog badan baad u haysaa arrintan, waad ururisay. Israa'iil dalkood way noqotay. Markaad eegto aad wixii warbaahinta adduunka ay qoraysay iyo xidhadaadu aad samaysay iyo xogaha aad ururisay, markaad eegto, yaa is leedahay way ku xigi karaan dalalkaas leedahay way ku xigi karaan Israa'iil oo ama kow iyo laba iyo saddex way noqon karaan? Maxaa ka mid ah?
Southern Sudan hadda loo fadhiyaaba madaxtooyada sidaan warka ku maqlayo. Waa nin aan saaxiib nahay oo wasiirka tamarta ah Sudan oo Southern Sudan oo India isku baranay maran wasaaradda tamartu annagoo group ayna dirtay 2017kii oonu xafladda isku baranay ayaa xalay la soo hadlay oo yidhi annaga arrimo way naga dhan yihiin buu igu yidhi. Marka sida saakana waxaan maqlayaaba in madaxtooyada loo fadhiyo. Waa kow. Dowlado kaloo Gabon iyo kuwo kaloo fara badan oo ah xaggan Afrika way ka socotaa. Xaggan kale westernkana Qubris iyo Greega iyo Dubay oo laga yaabo inay ka toddobaad ama ka sideedaad noqoto waa laga yaabaa. Marka dalal badan oo ilaa 50meeye amba 17 ilaa 50 gaadhaya ayaa kulley arrimahan ayay keenaysaa inay arrintani keento. Waxaana waa already saaxiibo badan oo Maraykanka iyo Israa'iil adduunka ay ku leedahay already signal baa la siiyey, message baa loo diray. Marka waxa weeye waa very successful weeye operations. Ilaahay baa dee keenay ictiraafka, marka cidnama isma hortaagi karto.
Waayahay Cabdi Cali, marka laga yimaado dalalka aad sheegtay, maanta adduunka wuxuu isha aada ugu hayaa waa Maraykanka oo runtii xiriir weyn la leh Israa'iil, isla markaana prime ministerka Israa'iil uu dhowaan safar ku tegi doono si uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan ognahay wargeys ka mid a warbaahinta Maraykanka oo telefoonka la xidhiidhay madaxweynaha Maraykanka oo arrinta weydiiyey, wuxuu sheegay inaanu xilligan diyaar ahayn aqoonsan Somaliland, balse arrinta Somaliland ay darsi doonaan, qiimeyn doonaan, wax kastana qiimeyn kadib ay go'aan gaari doonaan. Bal hadalkaa Trump ee warbaahintuna aada u qortay seed u aragtaa?
Communication style waa qaab loo hadlo oo loo jilciyo dadka kacsan, loo jilciyo hadalka weeye. Marka waa diplomatic language. Saaxiibo badan buu ku leeyahay bariga East Middle Eastka oo aad ogeyd ilaa xalay inay kolba wax soo saarayeen. Wuu yara maaragtay it's anti pain waxa weeye, iyagana wuu raali gelinayaa, adduunka kalena wuxuu tusayaa maaragtay still inuu muxuu ahaa arrintaa ka fiirsanayo. Laakiin gacanta weyne meesha ku jirtaa nin walba waa ogyahay, ninkaan garanayn loo sheegi maayo. Maraykanku wuxuu yidhi daraasad baan yaan sameynaynaa, waa kelmad wanaagsan. Wuxuu yidhi waa big deal arrinta Berbera iyo muxuu ahaa iyo baseku waa big deal. Marka arrintaa uma qaadanayno. Kuwan hadda Soomaalida ayaa aan arkayay WhatsAppyada Maraykanka diiday, Maraykanka diiday. They don't know the language. Nimada yar meelaha ka hadlaya language, laakiin dowladda way fahmaysaa iyo dadka elite-ka way fahmayaan aqoontani. Marka waa diplomatic language, waa no problem, waana waajib qof walba samayn kari lahaa because wuxuu arkayaa already in damageka dhacay oo dee already ku dhacay Soomaaliya, oo Soomaaliya dee ay maaragtay ictiraafkeenii dee muxuu ahaa ay ka naxday, dowlado badan oo kalena soo socdaan, isaguna hogaaminayo. Maantana de waxyaalo fara badan baa jira oo wufuud badan baa jirta, dalal badan baa taageeray. Ingiriisku waad ogtahay xildhibaanada durba taageeray. Ninkii Greenpeaceka haystay very extremistka ahaa wuu taageeray. Ethiopia waxaa taageeray niman xildhibaana ah oo baarlamaanka ku jira taageero hadda ka hadlay oo soo Twitterka geliyey. Adduunka oo dhan aad baa looga hadlay arrintan. Marka waxaan maaha Maraykanka, waa diplomatic language, waa qaab loo wada hadlo, adduunka loola hadlo weeye.
Marka laga yimaado faa'iidada ama taageerada loo hayo aqoonsiga Somaliland, waxaa jira durba dhaleecayno kala duwan oo kasoo baxaya adduunka: Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, dalalka Masar, Turkiga, Jabuuti, Sacuudiga. Wadamo badan baa ayaa arrintan kasoo horjeedsaday oo runtii u arkay cadaalad darro inay tahay in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana faragelin lagu hayo arrimihii Soomaaliya. Bal cambaaraynaha hay'adaha waaweyn ay soo jeediyeen saameyn ma ku yeelan kartaa ama culeys ma saari kartaa Israa'iil, si lamida sida heshiiskii MOU-ga ee Itoobiya ee kadib markii dalal badan cambaareeyeen, siduu Muuse Biixi waraysi uu ku sheegay in ay taasi Itoobiya ku cadaadisay inay ka noqdaan MOU-ga fashiliyaan? Cambaareynaha kala duwan ee hay'adaha waaweyn ka soo baxaya saameyn ma ku yeelan doonaa Israa'iil?
Tan African Unionku waxaynu ku jirnaa khadkii 1963gii oo reer Africa ku heshiisay inay xuduudadii gumaysigu sidooday ahaadaan. Xuduudadii gumaysigana waxay nagaga tegay Ingiriiska, Talyaanigu waxay lahaayeen xuduud bay lahaayeen. Marka within that Boundary ayaynu inagu sovereigntygaasaan ku jirnaa, boundarygaasaan ku jirnaa, xadka Africa aqoonsatay. Midda kale, Africa 2005 waxaa loo soo saaray commission heer sare ah oo ka socday Africa oo xaqiijiyey xorriyaddeenu inay tahay xorriyad applicable law-ga, oo markay eegeen taariikhdeenii iyo wixii o dhan ay eegeen. Marka taasina paperkaasina meeshuu yaallaa oo kama gagalan karaan, muxuu ahaa, African Unionku. Paperkaasaa yaalla. Markii laga doodana dowlado badan baa diiday, laakiin waa document maaragtay meesha innaga inoo yaallo weeye. Tan kale ee dowladahan, muxuu ahaa, kale ee ka hadlaya, de awalba col baynu lahayn, col bayna lahaayeen. China col bayna lahayd, Qatar weli kama hayo, laakiin way groupkaasi ku jirtay, Turkey waa ku jirtay, Jabuuti waynu ogeyn oo dal iska de aynu jaarno iska saaxiibnahay, laakiin cadaawadda waynu ku wadanay Jabuuti, iyadana waynu ku wadanay. Kuwan kale hadlay oo dhanna waynu wada ogeyn, wax cusub maaha. Laakiin anu waxaan la yaabanahay ambasadorkan qonsuliyaddan inoo fadhida Turkey ayaan la yaabanaya anigu waxay u fadhido. Waayo, we have to fire, waa inaan ka saarnaa meesha, waa in laga xidhaa xafiiska, waayo mar haddii uu qofku noocaa yahay gudahaagana shaqu ka qabsanaya. Marka waa in dowladdu arrintaa, madaxweyne Ciro Maxamed Cabdilaahi wuxuu Cabdiraxmaan wuxuu awood u leeyahay inuu arrintaa inaga nimankaa inaga xidha xafiiska, waayo arrimahan ku dhaqaaqay hadda uu ku dhaqaaqay Israa'iil iyo waa arrimo go-aan adag bay ahayd runtii. Marka go-aanadaasoo kale loo baahan yahay nimankan inaynu dibadda iskaga saarno. Marka waxayna yeelayaan ma jirto. Carabta awal bay nala col bay ahayd. Midda kale, Carabtani sagaal dal oo Caraba ayaa ambaasadoradoodu ka furan yahay, muxuu ahaa, dalalka Carabta. Haddaan kuu tiri waa la wada garan karaa, ilaa iyo Morocco, Tunisia, muxuu ahaa, Egypt, Jordan, Baxrain, Cumaan, Imaaraadka, all that. Waxa weeye xiriir bay leeyihiin. Abraham Accordkiina way saxeexeen, labadii phase way saxeexeen. Waxba ma tarayso. Berigii ay Israa'iil Saadaad uu ka goostay, uu la heshiiyey Camp David kula heshiiyey Israa'iil, Carabtu markiiba waxay dhaheen waanu ka noqo arrintaa, waa dan baa keentay buuri, dantaydaanu ayaanu eegaynaa buuri. Kabacdi waa kuwii ka raray ururkii xafiiska ururka Carabta ka raray, waa kuwii xidhiirkii ka goostay xagga Tunisia u wareejiyey. After one year, 2 yearsna qasab bay noqotay in dib loogu soo celiyo xaruntii. Marka waa iska Carabtu way iska yaqaanaan filimkaa hore inay jilaan, laakiin I don't think inay inaga wuxuun bay noo kordhinaysaa. Meelo dad badan bay ka cadhaysiinaysaa oo Afrikaan ah oo waxayna ogol bay ka cadhaysiinaysaa.
Waxaad sheegtay go-aankii uu qaatay Anwar Saadaat ee uu kaga degay Tel Aviv, isla markaana uu nabadda ku bedeshay dhulkii lahaa. Dalalkii Carabta adduunku iyo Islaamku way cambaareeyeen, laakiin go-aankaa wuxuu u qaatay kadib markii uu taageero ka waayey ama uu heshiis ka waayey dalalka kale Carabta oo talooyin badan oo soo bandhigay ay qaadan waayeen. Ma la odhan karaa go-aankan madaxweyne Ciro ama xukuumaddiisu ay ku qaadatay inay Israa'iil ay is aqoonsadaan iyo Somaliland waxay ka dhalatay kadib markii waraaqo badan oo loo qoray dalalka Islaamka, dalal badan oo Caraba, dalal badan oo caalamka oo mataqaanaa aynu isku af isku dhaqannahay ay noo soo jawaab waayeen, in go-aanka Anwar Saadaat oo kale uu Ciro qaatay oo markaa uu ka degay Tel Aviv, isla markaana uu Somaliland aqoonsi uga keenay?
Waa la mid, waa la mid. Waxa weeye 35 years baynu baryaynay Carab iyo dalalka badan oo Afrikaana baynu baryaynay, gaar ahaan Carabta. Aanu lehna war dad muslimaanaynu nahay, war xorriyadiisa qaata baynu nahay, taariikhdii baynu u sheegnay, wax walbaynu wada sheegnay, kuwii Ingiriisku badooda Ingiriiskaa gumaysanay waynu u sheegnay, way qaadan waayeen. Marka waxa weeye waxaa laga hayaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa laga hayaa, dantayadu iyo ictiraafka meel walba waanu gelaynaa, hadduu xitaa jin hadduu nala galo, Yuhuud hadduu nala galo, waanu gelaynaa buu yidhi. Marka waxa weeye sloganka Cigaal ayuu qaatay Ciro markuu ogaaday xaaladdu inay saa tahay, waana ku fiican yahay, cid ka hor iman kartaana ma jirto. Somaliland oo dhanna waa lagu taageeray. Habeenadan xalay wixii ka dhacayay Somaliland oo dhan ka dhacayana is a message. Ciddii ka soo horjeeday oo dhan amba dhexdeena ku jirtay message bay u tahay. Marka aan waxaan qabaa go-aan geesinimo leh oo very diplomatic ah. Israa'iil buu tegey, cidima ogeyn, nobody, cid ogeyd ma jirto. Wuu tegey, wuu ku maqnaa. Markii lalahaa waa la waayey madaxweyne baa la waayey, hawl buu ku jiray. Marka diblomaasinimadii baa kusoo baxday. Marka si wanaagsan buu markii uu lahaa ictiraaf wuxuu imanayaa December, dad badan baa war ninkani waa muwaalay, war ninkan waa sidee, waxaan ku hadlayaa waa maxay? Anugu laakiin waan ogaa because Israa'iil xidhiir baan la leeyahay, xidhiir badan baan la leeyahay. Waxaan ka mid ahay ragga qoraallo fara badan u qoray oo.
Ilaa 150 qof oo qof baanu qoray. Waxaasoo documentiya qayb bay ku leeyihiin. Petitionkan waanu qoray aan leeyahay Petition for the Support of Somaliland Independent Statehood. Waxa weeye American Israel Public Affairs Committee, waa 17 page weeye ayaan u qoray. Intaasoo qof oo ayaan mid walba qoray oo WhatsAppkoogii iyo magacoogii iyo waxoo dhan, oo Faysal Cali Waraabe weliba u horeeyo iyo rag badan oo kale ayaan u qoranay. Marka anaa organize garay waxaasoo dhan. Congress iyadana Petition for Support of Somaliland Independent Statehood waanu qoray, iyadana taasaan u qoray. Marka hore secret bay waxaan ii wada haayeen, media maan gelin because waxaan u geli waayey waxbaan jafayoon garaacayay, moogtahay. Time of Israel waan u qoray, Jerusalem Post waan u qoray, INSA qolada la yidhaha waan u qornay. Waanu intaa for the last 6 months anigu shakhsiyan albaabadan garaacay bay ka mid ahayd Israel. Xalayna way soo wada jawaabeen. AIPAC way soo jawaabtay, waan kutusi karaa. Emailkay kusoo jawaabeen qolada way Jerusalem Post way soo jawaabeen. Articleka hadda aan kuu soo diray waan kuu soo diraan filaya. Articleka hadda aan kuu soo diray ee xalay lasoo daabacay, adduunka lagu daabacay, labada calayna Somaliland iyo Soomaaliya isgarbi yaalaan, waxaa kusoo baxday joornaalada caalamka o dhan bay kusoo baxday. Oo adiga arkay hadda mar horan kuu soo diray, waad heshaan filaya. Marka waxaasoo dhani waa effort la sameeyey. Madaxweynaha wuu dadaalay, dadkii intellectualka, anigoo keliya maaha, rag badanna way dadaaleen. Marka all waa effort dhammaanteen aan hawl aynu wada qabanay weeye. Madaxweynuhuna magac iyo sharaf buu ka helay. Haddana waxa weeye waxaa loo baahan yahay ciddii inaga saarleed ictiraafka, dowladdii ictiraafka inaga saaraysay inuu madaxweynuhu dhiso unbaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu amniga waa in la ilaaliyaa, amnigeenna waa in la ilaaliyaa, xoog loo ilaaliyaa, intelligence iyo arrimaha guduba aaday u shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in laga shaqeeyo nabadana laga shaqeeyo oo Sool, muxuu ahaa bariga Soolna sidii loo rag badan baanu xalay wada hadalay. Waxay yidhahdeen haddaanu soo moodayno maanu may filayn. Waa meelaha lalahaa ictiraafka ayaa lagu baabinaya ee Somaliland baa lagu baabinaya. Ilaahayna sida kale u rogay, ilaahayna sida kale u rogay. Marka waxa weeye qof walba ka qaato, ma ogtahay, waxaa hadda socda Somaliland 35 years ayaynu baryaynay Ilaahay iyo nabadeena ka shaqaynaynay oo aynu maaragtay dalkeena dhisanay oo dimuqraadi aanu hayn, wax walba aynu hayn. Marka maanta baasha way timid, wayna soconaysaa. Runtii dowlad badan baynu aqoonsanaya, adduunkana waynu kusoo biiraynaa.
Sax, waa tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabin doonaa falanqeyn kaga hadlaynay faa'iidooyinka ay Somaliland ka heli karto aqoonsiga Israa'iil iyo dalalka ku xigi kara, iyo runtii saameynaha kala duwan ee heshiiskaas ka dhashay, iyo runtii sumcadda waa arrinta Somaliland soo jiiday. Waxaa arrintan kaga qayb gelayay Injineer Cabdicali Barkhad oo ah aqoon-yahan aada u falanqeeya arrimaha caalamka, arrimaha Geeska Africa, qoraallo badanna ka qoray arrinta aqoonsiga Somaliland. Cabdicali Barkhad, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta waa aniga faylkayga soo qaatay.